Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, wasiirka amniga, wasiirka wasiiru dowlaha madaxtooyada, saxaafadda, fanaaniinta qiimaha iyo qaayaha leh, arrimaha bulshada, dhammaan cid walboo halkan fadhiso waxaan ku salaamay mansabkeeda iyo maamuuskeeda ay halkan ku fadhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaan idinku hambalyeynayaa 85 guuradii ee maalinta xornimada Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaaliya meel walba joogtaan, khaasatan Koonfur Galbeed. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadka gobonimada iyo calanka noo keenay inay yihiin dad ku badan Koonfur Galbeed. Laakiin marka hore markaad hambalyada iga guddoontaan, anigu waxbaan tabanayaa. Maxaan tabanayaa? Waxaan ahay gabar mutacalimad ah. Waxaan soo bartay sharciga, lawyer aan ahay. Waxaan ahay gabar ninkeeda la dilay. Waxaan ahay gabar walaalkeeda la dilay. Waxaan ahay gabar mar walboo aragto dhib loo geysto Soomaaliya iyo dhib ayaga isku geystaan. Waxaan ahay gabar marka dunida dambe aan tago, waddamada shisheeye aan ku noqdo, oo lagu dhaho jinsiyaddaada maxay tahay, proudly aan ku dhaho Soomaaliyaan ahay, in si kale la ii fiiriyo. Waxaan ahay qof aan dembi gelin. Waxaan rabaa inaan dembi dalkaygana ka gelin. Intaas waxaa ii dheer, waxaan arkaa maalin walbo shacabkayga oo isku haysta qabiil. Waxaan arkaa walaalahayga isku dilaya qabiil. Markaan weydiiyo, aan dhaho qofkan qabiilka ah oo aniga la igu dilaayo, anna wax ku dilo oon ku abtirsado, siduu u eg yahay? War qofka lafta aniga aan ka soo jeedo la igu faquuqo, anna wax ku faquuqo, oo la igu dilo, waxna ku dilo, oo la igu sharciyeeyey, talow siduu u eg yahay? Ma baluugba, ma jaalla, ma cagaarba? Aabbahayga waa weydiiyey, cid iiga jawaabtaan waay. Intaasoo sanaan ku mashquulsanaa. Koonfur Galbeed markii iigu horeysa waaye aan imaanayo, asal ahaan waan ka soo jeedaa. Waxaan ka xumahay dagaalada dartooda iyo khilaafaadka dartooda inaanan u imaanin dalkayga hooyo, oon khaasatan aan ka soo jeedo dhulkan. Markaan ku soo noqdo, waxaan weydiiyey qof aqoon-yahan ah oo dalkan ka soo jeedo. Waxaan weydiiyey, waxaan rabaa inaan ogaado qofkan qabiilka ah siduu u eg yahay. Waxaa la igu yidhi qabaa'ilada lafafka ah hadba siday ku heshiin jireen waagii hore dhaqanka. Tusaale ahaan, marka 10 qof ay hal hal wada maalayaan oo la dhaho hashaana magac u baxsanaynaa, reer hebelaan nahay, intaasay ku timid. Ama geedaa lagugu magac daraa, ama hal la wada lisan jira, ama ceel la wada dhaansan jiray. Taasaa maanta isku dilaynaa. Mis weydiiseen? Isma weydiinin annagoo dhan. Waxaa ceeb ah nagu filan sideed qof oo ka mid ah Koonfur Galbeed oo 12 qof ay ku jireen oo xorriyaddii iyo calankii noo keenay inaan maanta qabiil dartiis aan u harsan weyno. That is shame. Waan ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa inay jiraan dad biilanaya dhiigga dhalinyarada. Waa waadax, shacabaa is haysta ma ahan. Ajandahana ma raba inaan ka baxo oo hambalyadii aan ku guda jiraa, laakiin dacwada aniga aan qabee ka mid tahay. Aniga marna uma ogolaanayo wiil walaalkayga in dhiiggiisa la biisho. Marna uma ogolaanayo gabar walaasheeda inay asay saaro, carruurtaydana ay noqdaan agoon. Waxaan haystaa dad khayraad ah iyo dal khayraad ah. Waxaan haystaa dadka ugu nabadda jecel dunida. Dadka la xasuuqay oo la dilay oo la baabi'iyo maantana nabadda u taaganaa haystaa. Astaantii nabadda hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maxaa igu kalifay in qabiil la ii dilo? Ma isweydiine? Odayaasha dhaqanka, Rabo inaan usha idinla dhaco, laakiin dardaaran. Asal ahaan waxaa tihiin nabaddii dalka. Dadkan dalkan intuusan dastuur uusan soo gaarin, xeerar hoosaadyadii dhaqanka wanaagsanaa idinkaa hayn jiray. Xaqiiqatan waxaa hayn jirteen haddii qabiil isdilo mise gabar iska kufsado mise dhibaato isku geysto, geed hoostiis inta la fadhiisiyo oo ari la wada qasho iyo bunkii iyo saloolkii baa faataxa lagu dhammayn jiray. Waxaad isku afgarataan, cid damban dhib looma raacin jirin. Haatan arrinkii baa la siyaasadeeyey oo si kalaa loo dhigay, oo waxaa la yidhi dilkaba mashruuca laga dhigo yeeba dhammaan. Waa ka xumahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo jeedo Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u cadcad mustaqbalka dalkan. Waxaan ka xumahay inaan qabiil anigoon arkin, maqlin, xitaa ka seenin abtirsiimadayda in qabiil laygu dilo mise aniga aan wax ku dilo. Waxaa idin leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabka Soomaaliya, khaasatan reer Koonfur Galbeed, anugu ma arkin shacab is haysto. Intaan anugu intu joogay shacab heshiisan, war waa wada ganacsataan, waxwaad wada cuntaan, waad isla tukataan, shacab islayna anugu ma arkin. War waad isku urfiyowdihiine sidiina ahaada, balaayada rabta inay isku kiin soo jiidana iska arkoo iska qabta. War waanaan iska qaban karin dhibaato. Ma raba inaan hadalkayga ku dheeraado. Waxaan idinku hambalyaynayaa 85 guuradii maalinta calanka soo 58 guuradii. Ma xifdisani, waan ka xumahay, laakiin aan ka faa'iidaysano dadkii calankan u dhintay inaan anagu u harsano, aysan dhimashadooda ku khasaarin. Aan ka faa'iidaysano aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka waa kan dalkiisa iyo dadkiisa bedela. Aqoon-yahan qabiil ma noqdo. Ideologigaaga waa inuu wax bedelaa. Haddaad qabiil la safato, ka waran oday dhaqameed noqon, aqoon-yahan ma tihid. Markaas waa shay. Soomaaliya qabiil bay isku dilay. Takhayal China tagay ama Maraykankaa tagay, "What's your nationality?" "Soomaali baan ah." "Okay," aa lagu leeyahay. "Meeqa diin baad haysatiin?" Waxaad leedahay hal. "Meeqa af baad haysatiin?" Hal. "Meeqa dhaqan baad haysatiin?" Hal. Then why you killing each other, lagu leeyahay. Bal su-aashaas haddii lagugu weydiiyo 100 qof oo kugu jinsin ahayn oo kuguna diin ahayn, oo tusaale lagugu soo qaato China, lagu dhaho balaayiin diini dhaqan kala duwan, qaarna geed caabudaya, qaarna lo caabudaya ku jiro, ismana dilnee, maxaa idinku dhacay? At that time maxaa dareemay? Aniga waxaa idin leeyahay gabar Soomaaliyeed ma noqoto qabiil. Gabdhaha waa qaran, meel walbay ka guursadaan, boqolay u dhale. Qabiilada isku dishiin, waa isku dhashiin, waa isku guursatiinoo waa isla joogtaan, waa ishukanstaan, waa wada shaqaysaane. Maxaa u fahmi la'dihin dhibka waxa idinku soo wada waxay yihiin? Dalkan idinka iskale. Haddaanan hadda dhibka ka badbaadinin, gacantiinu ka baxaa. Hubaal waa qofka dhibka wada waadax, waa iska qabta. Haddiinaan iska qaban, duul kale intuu kuu keeno gacanta kuu keeno, adna uu kugu. Marka intii aniga igu qabto iyo intaan igu qabinba waa mahadsan tihiin. Inta hadalkayga dhibta ha iga raali noqota, iska kay cafisanaysaan, cafisaan ku magac dheerahay. Waxaan ka shaqeeyaa bulshada si isku cafin laheyd. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Thank you very much. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Soomaaliya noolaato.
Aad ay umahadsan tahay, Zahro. Haddana dadku waxaan u malaynayaa aad bay khudbadihii ugu badbateen. Waxaan u jaleecayaa dhanka fanaaniinta Jinawkay